In habeen habeenada kamida wiilkii oo cabsan hooyadii u yimaado. Waa wiilkii lagu farxayay fasti markii la dhalay, gabdhahana loo dhibaateynayay iyo Maama Faadumo loo dhibaateynayay. Inuu wiilkii hooyadii erey iyo qaylo dhex maro, qayladii ereygii kadib in waxaan ku dhahay isfahmi waayaan, inuu maamada ay damcda inay gacan u qaato. Wuxuu soo qaatay, bay tiri, yad toorey ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Sagal Soomaaliya iyo mar kale iyo qisadeeni Maama Faadumo iyo Xaaji Maxamed, qeybteedii labaad. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa inta quruxda badan ee nagu soo biirtay, ee waxaan ku dhahay iyo inta waxaan ku iraaday subscribe-ka noo saartay, inta waxaa ku dhahay commentiga quruxda badan ka bixisay. Dhammaan waxaa idin leeyahay waa idinkaga mahad celinaynaa. Awalan, haddaa nagu cusub tahay, waa inaad subscribe noo saartaa. Haddaa hore noola joogtay, waa inaa waxaan ku dhahay noo share garayso barnaamijyada aan soo dhigno, hadday tahay riwaayadaha iyo hadday tahay barnaamijyada kale. Waxa weeye, Ilaahay baa mahad leh oo mar kale anigoo caafimaad qaba iyo adinkoo caafimaad qaba aanu waxaan ku iri iska hor nimaanay ama aada i daawanaysaan. Sida caadada ahayd waan isku duceynaa barnaamijkan. Waxaana aada u fiican, adduunyadu waa laba maalin, adduunyadu waa laba maalin, 2 days. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta qalbigeena inuu Ilaahay ku shubo daacadnimada, jacaylka Alle iyo waxaan ku dhahay wax kasta oo aan Ilaahay una faray oo wanaagsan. Bili aadan baa nahay, gafaf badan baa naga dhaca, dambiyo badan baa naga dhaca. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii dembigooda uu Alle dhaafo ama cafiyo in Ilaahay naga dhigo, in Ilaahay nagu daro dadka uu waxaan ku dhahay u dambiye dhaafo. Qof kasta ee xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Qof kasta ee waxaan ku dhahay muraad leh aan macsi ahayn, Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Waxaa fiican haddii dad islaama leeyahay in waxaan ku dhahay samarka iyo cafiska uu aada u badnaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaah bili aadan baa nahay, gafkeena aada buu u badan yahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gafteena iyo geerideena uusan kulmin, anagoo diyaara, anagoo geerida u diyaarsan, anagoo xayi ah, anagoo Alle ka cabsi nagu jiro, inaan waxaan ku dhahay aan Ilaahay hortiisa tagno haddii Ilaahay idmo. Ilaahu dembigeena dhaaf. Waana mahadsantihiin. Okay, ilaa iyo maantay siday u baxay adi saacado kooban waxaan arkayaa qisooyin aada u badan oo aada iisoo diraysaan. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, in aan hataa qisadaada soo qaadan waayo dhaqso inaada u fahmin inaan tuuray, waan soo qaadanayaa. Laakiin waxaan ku dhahay sida u kala horeeyaan. Waxaa jirto qiso almost 2 sano camal aan iska haayo, qisooyin aan haayo oo waxaan ku iraaday aana soo gudbin. Xumaanigama aha, aniga waxaad igu taqaanaan filimaanta, filimaanta dhinac baa idinkaga wadaa, dhinacayna idin sheekeeyaan rabaa. Marka waa adduun iyo xaalkiis. Waxaan sii gelaynaa qisadii Maama Faaduma ee aadka aniga aan ula qiirooday. Waxay noo maraysay, waxaanu soo degnay magaalaanu nimaanay, waqti dheer baa kasoo wareegay. Naagtii la ila qabay waxay lahayd wiil, anigana labadaydii gabdhood iyo afartaydii wiil baa waxaan ku iraaday waxbarashay galeen. Qaar baa heer jaamacada ii dhameeyey. Waa la wada weynaaday, dadku cira yeesheen. Ciro kadib, calaashaan qofka mar cira yeesheen markaa idin leeyahay daad waa la weyweynaaday bay ka wadaa maamada. Waxaa dhacday, bay dhahday, in gabadhaydii weyneyd lasoo doonto, gabadheedii in la guursado, in guur qudux badan loo dhigo, gabadhaydii xigtay inaan u diro dalka Maraykanka inay aada iyadana. Waa labada gabdhood. Horta Soomaalida gabdhaha way liidaan, laakiin 95% waxa weeye gabdhaha waa udub dhexaad. In gabadhaydii kale aan America u diro, second wiilashaydii qayb ay xaasas yeesheen, qayb shaqaysteen, famil waxaan ku iri is anfaca aan noqonay.
Waxay tiri Faaduma, maam Faaduma, waxay tiri waxaa dhacday in naagtii la ila qabay ee waxaan ku dhahay maamada weyn noqotay ee i dhibaateyn jirtay in wiilkeedii uu bartay balwad. Balwaddu way kala xun tahay, in uu bartay balwad, qamri, waxyaabo waaweyn, waxyaabo khatar ah, in uu ku noqday halkii wiil ay dhashay caasi waalidiin. Waxaa dhacday, waxay tiri, maalmo maalmaha ka mid ah wiilkii in uu noqdo nin faraha laga qaad ah, waalid caasi ah, aabihii ku farxayay in uu wiilasha uu dhalo. Waxay tiri inuu aabihii caasi ku noqdo, inuu gacan qaad sameeyo, inuu aabihii u gacan qaado, inuu hooyadii u gacan qaado, in uu noqday qof qaati laga taagan yahay. Ilahay waxaan ka baryayaa owlaada in Ilaahay baari nooga dhigo, inta caasi ahna Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Okay, waxaa dhacday, bay tiri, in aabihii uu soo dhaco. Waa aaba Maxamed. Erey waxaa maqli jiray, waa hees bay ahayd baan umalaynayaa: "Nabsi ruuxii gaaxshaa gogolkiisa maale, sidaan adiga kuu galay gafi maysid adigu, aargudashadaaduna dar Ilaahay weeye, hayga goosan, hayga goosan caawa adiga gacan sarraysa." Markaa saas idin leeyahay, nabsigu wuu dhib badan yahay. Qisadii way socotaa, waa idiin sii wadaa. Nabsigu wuu dhib badan yahay. Maanta xoogaan leenahay, awood baan leenahay, xoog baan leenahay, nuur baan leenahay oo Ilaahayna siiyo, indha aan nuur ku aragno waxbuuna siiyey. Itaal baan leenahay, waxaan leenahay af xoog badan oon ku hadli karnaan leenahay, xoog dhammaystiran baan leenahay. Lixda lixaad baa Ilaahay dadka u dhammaystiray. Intaan lixda lixaad haysana, Ilaahay lixdiina lixaad oo tamaam Allah idin siiyo. Okay, mid marka qisada, qof kasta oo itaal leh, qof kastoo awood leh, qof kastoo xoog leh, inta aad xoogga leedahay ka faa'iidayso. Samaanta badi, xumaanta yaree, wixii xun ka tanaasul, wixii sanna raac. Okay, intaasna waa erayada aan waxa ani aan ku darsaday oo aan ku luuqeynayay, waa wax aan dee aan la yaabay weeye. Marka waxay tiri wadaadkii uu soo dhacay, Xaaji Maxamed ahaa. Waxay tiri weli sidii miyiga uu ku ahaa waagii aan guursaday iskama bedelo. Gurigayga waxaan ku iraaday iyo guriga naagta maamada hadeer waa la wada maamoowey, iskulama kaysimo. Gurigayga waxaa laga yaabaa inuu imaado barqooyinkii, inuu maalintii mar madaxa keeno, inuu wiig maqnaado, inuu inta kale gurigeeda iska joogo, uu gacan bidixaynaya calaashaan. Okay, waxaa dhacday markaa, aad baan uga xumahay, waa ka qiirooday sheekadan, in waxay dhahday wadaadki uu xanuun lasoo darso, xanuun dhinaca waxaan ku iraaday madaxa ah. Waxaa dhacday, bay tiri, in madaxii dhowr mar dhaqaatiir badan ay sheegeen in madaxa buraa kaga taal, wax kala kaga adi. Almuhiim, gabdhihii maamada ay dhashay ee la gacan bidixaynayay, gabadhii waxay tiri America aaday ayaa soo noqotay. Markay maqashay aabaheed baa xanuunsan, waxay samaysay inay aabaheed qaado, inay u dhigto dalalkan Hindiya ama adu waa Hindiya, inay aabihii isku daydo inay daweyso, in aabihii madaxii burada iyo wixii ay ku sheegeen inuu kansar ku noqdo, kansarkii inuu waxaan ku dhahay ay dhahaan heerkii loogu talagalay wuu dhaafay. Aada uga xumaa Sheekh Maxamed. Horta qofka aad dembiga ka gashay marka adoona dhiman waa dhihi kartaa, waa umalaynaya ee cafiye, waana lagaa aqbalayaa sida dee diiniyan annagana lagu sheegay. Okay, Xaaji Maxamed muxuu samayn doonaa marka? Adi waxay tiri in badan muddo kadib waxaa yimaaday dawooyin iyo dhaqaatiir kadib gabadhii way soo celisay, dalkii baanu kusoo noqonay, dalku waa Soomaaliya.
Markaanu soo noqonay, waxaa dhacday, bay tiri, wiilkii xaalad kaluu sii galay ay dhashay maamada kale. Okay, waxaa dhacday, bay tiri, markuu xanuunsaday inuu gurigaygii imaado, gurigaygii la seexiyo, maadaama xaggana wiilkii keliya ay maamadu dhashayna uu noqday mid faraha laga qaad ah oo calaashan balwadda isticmaalo, sidaas la adligeedna waalid caasi ah. In waxay tiri wadaadkii oo xanuunsan in hoostayda la keeno, inuu noqotay, bay tiri, inuu marmarka qaar uu maskixiyan wax kala garan waayo, da-na way ka daba timid. Sidaa la adligeed in waxay tiri aniga saxarada aan ka bedelo, inaan kaadida ka bedelo, in waxaan ku dhahay wiilashaydu ay rogrogaan, ilmahayga ay qaadaan, uu noqdo lasti mid annaga magan noo ah. Waxaa dhacday, ay tiri, maalin maalmaha ka mid ah maamadii kale iyo wiilkeedii ayaa iskhilaafay, baa ismaagay. Sheekadan ma jecli inaan wallaahi aan meeshan kasoo wada fasaxo, laakiin waxay tiri nabsiga si la iskaga ilaaliyo la wadaag Soomaalida, la wadaag si waxyaabaha hadda kadib dhici doono looga taxadaro. Waxaa dhacday, bay tiri, in habeen habeenada kamida wiilkii oo cabsan hooyadii u yimaado. Waa wiilkii lagu farxayay fasti markii la dhalay, gabdhahana loo dhibaateynayay iyo maama Faadumo loo dhibaateynayay, inuu wiilkii hooyadii erey iyo qaylo dhex maro. Qayladii ereygii kadib in waxaan ku dhahay isfahmi waayaan, inuu maamada ay damcday inay gacan u qaato. Wuxuu soo qaatay, bay tiri, yad toorey ah inuu maamadii meelahan kaga dhufto. Iskuma maakumin, in maamadii ay sidii ku dhimato. Waxay tiri waan cafiyey, cafiyey, musaamax baan dhahay, laakiin qaabka iila dhaqmi jirta qaab qurux badan ma ahayn. Wadaadkiina uu soo dhacay, wadaadkiina uu xanuunsaday, kansar uu la liitay, waxaan ku dhahay saxarada laga gurayay, laastina uu dhintay, wadaadkiina uu dhintay, Xaaji Maxamed ahaa. Marka waxay dhahday anagina waxaa noqonay familkaygini, labadaydii gabdhood iyo afartaydii wiil, kuwa dal iyo digood, qof kasta meeshuu jiraba iska warhaya. Ina aniga waxaan ku iraaday xajka aan si sanad walba si aan time lahayn la ii xajiyo, in waxaan ku dhahay waxaan cunaya laga warhayo, waxaan cabeeya laga warhayo. Nabsiga waa dhibaato weeyaan. Waxa weeye waxay tiraahday aniga dhib allaale dhibku ninkaas wadaadkayga oo wadaadkayga, waxay leedahay dhibaatadu iila kici jiray, in Ilaahay nabsi bax iiga dhigay awlaadeydii, oon awlaadeydii si fiican u korsaday, nabsigiina aan arkay, waan anigu iska aamusnaa. Marka waxay dhahdaa nabsigu ha dheeraado ha dhawaado, wuu soo duxaa, wuu imaadaa. Marka Soomaaliyay, nabsiga iska ilaaliya. Ugu dambeyn farniinta ay maama Faadumo u diraysa waxa weeye nimanka labada xaas leh inay xaasaskooda kala hagranin. In waxay tiraahday gabdhaha iyo wiilasha aanan la kala soocin. Ta kalena in ay noo sheegtay in gabdhaha 95% ay ka waxtar badan yihiin wiilasha, ay waalidka ka ogsoon badan yihiin. Marka waa nabsi, nabsi iyo nabsi bax. Qaybtii ugu dambeysay ee maama Faadumo waxaan idinkaga xirayaa intaas haddii Ilaahay idmo. Sidaad ula socoteenna aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Channelka subscribe noo dheh, like-ta noo saar, share-ta hanala iloobin. Waana idin sheegay, waa idinka cudur daaranaya maadaama aan mashquul badanahay, filimaan idin jiro, waxyaabo kale, in aan waxaan ku irahda haddaa dhaqso farniinta ay soo dirtay aan soo gudbin waayo, in aanan xumaan ahayn. Waana mahadsantihiin, aad baana idinkaga mahadcelinayaa. Second, waxaa jira kareemo iyo waxaan ku irahda saliido iyo dhar waxaan ku iri before ay iga barateen aan aad waxaan ku dhahay aada iigu soo celcelisaan in aan dee locationadii wixiinana waa idiin soo celin doonaa haddii Ilaahay idmo. Lambarka aad igala soo xiriiri doontaa, WhatsAppka idiin saaraya. Guud ahaan barnaamij qurux badan oo sidan oo kale intaan ku kulmi doono. Dhinaca farsamada quruxda badan iyo waxaan ku iraaday dhinaca kale waxaa inoo haya Asad. Ilaahay waxaan ku dhahay sharaf iyo karaamahaas iyo guud ahaan kheyr baa idinkaga tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.